Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ka cusub maanta oo Khamiis ah. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Paris Saint-Germain ay ka dalbatay weeraryahankooda afka hore kubadda uga qaabaya ee Kolo Muani, waxaana la sheegay in xiddigan ay doonayso inay u dhaqaaqi doonto bisha January si ay usoo gacangeliyaan. Xiddigan ayaa ka mid noqday ciyaartoy dhowr ah oo ay kooxda Man United doonayso bisha January, waxaana ay hore ugu dhawaaqday inay doonayso ciyaaryahanka Victor Osimhen, ciyaaryahanka kooxda Lille Jonathan David iyo sidoo kale xiddiga kooxda Sporting Lisbon Victor Gyökeres. Kooxda Liverpool iyo AC Milan ayaa labaduba lagu soo waramayaa in isha ay ku hayaan ciyaaryahanka Brahim Diaz ee kooxda Real Madrid, waxaana la sheegay inay doonayaan inay xiddigani ay bisha January u dhaqaaqaan. Labadani kooxood ayaa waxaa maanta kusoo biirtay kooxda Juventus oo iyaduna sheegtay inay xiiseynayso ciyaaryahankani reer Morocco, waxaana dhinaca Real Madrid ayaana u muuqan go'aan rasmi ah oo ka soo baxay, laakiin Diaz ayaa haatan aanan kooxda boos joogtaa ka haysan, waxaana suuragal ah inay kooxda Real Madrid ogolaato inay January iibiso. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqayso ciyaaryahanka Jonathan Tah ee kooxda Bayer Leverkusen, waxayna doonaysaa xiddigan difaaca dambe ka ciyaaraha inay soo qaataan, iyadoo ciyaaryahanka xiddigan oo heshiiska uu kula joogo kooxdan uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana Barcelona ay doonaysaa inay beeca xorta ay ku qaadato. Kooxda Liverpool ayaa sidoo kale la sheegayaa inay kooxda Brentford ay maanta la xiriirtay iyadoo doonaysa weeraryahanka xulka dalka Cameroon ninka la yidhaahdo Bryan Mbeumo. Waxaa la sheegay in Mbeumo ay u aragtaan inuu yahay mid si weyn kaalin uga qaadan kara kooxda, islamarkaasna waxaa la sheegay inay kooxda Brentford ay doonayso inay xiddigan ay kala soo wareegaan, laakiin Brentford ayaa hore u sheegtay inay xiddigan aysan iibin doonin, islamarkaasna waxaa dalab hore uga gudbiyay kooxaha Arsenal iyo Newcastle United. Kooxda Besiktas ee ka dhisan dalka Turkiga ayaa maanta dalab ka soo gudbisay ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Italy Jorginho ee kooxda Arsenal, waxayna doonaysaa inay xiddigan ay beeca xurta kula wareegaan dhammaadka xilli ciyaareedkani markuu dhaco heshiiska uu kooxdan kula joogo. Jorginho oo haatan u muuqanaya inuu joogo dhammaadkiisii xilli ciyaareedka ee kooxda Arsenal ay kooxda reer Turkiga u gacan haatinaysaa, waxayna sheegtay inay si weyn ay xiddigan u xiiseynayso. Kooxda Chelsea ayaa maanta soo bandhigtay xiisaha ay u hayso ciyaaryahanka weerarka ee kooxda Brighton ninka la yidhaahdo Evan Ferguson. Ciyaaryahankan ayay doonaysaa inay bartilmaameed ka dhigato bisha January, waxaana haatan ay u gudbisay dalabkeeda kooxda Brighton, inkastoo Brighton ay arrintaasi ka gaabsatay. Liverpoolna waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in lacag 70 milyan oo euro ah ay ku soo qaadato weeraryahanka difaaca ee reer Brazil ee kooxda Nottingham Forest ninka la yidhaahdo Murillo. Hadalkan ayaa soo yeeray maanta xilli ay maalnimadii shalay Nottingham Forest sheegtay inaysan marnaba doonin inay xiddigan iibiyaan. Kooxda Real Madrid ayay u diiday inay ka iibiso, waxaana ay sheegtay inay doonayso inay sii haysato. Kooxda Arsenal iyo Man City ayaa labaduba isku haysto weeraryahanka khadka dhexe ee kooxda Newcastle United ee reer Brazil Bruno Guimaraes, xilli uu ku dhawaaqay inuu doonayn inuu ka dhaqaaqo kooxda Newcastle. Labada kooxood ayaa si aad u daneynaya, waxaana ay sheegeen inay bixin doonaan qiimo kasta oo ay suuragal tahay, laakiin Newcastle United ayaa la ogyahay inay ku doonayso inay xiddigan ku hesho lacag 100 milyan oo euro. Kooxda Manchester City ayaa maanta dalab lama filaan ah u gudbisay kooxda Atalanta iyadoo ka doonaysa xiddigooda khadka dhexe ee Ederson, waxaana la sheegay inay si aad ay u xiiseynayso, laakiin Atalanta ayaa u muuqanaysa mid kusii faraadeegaysa sii haynta ciyaaryahankani khadka dhexe. Fulham ayaa lagu soo waramayaa in ay xiddigeeda difaaca dambe ee Jonathan Anderson si lama filaan ah maanta ay dalab uga soo gudbisay kooxda Liverpool, iyadoo sheegtay in xiddigan ay doonayso. Ciyaaryahankani Jonathan Anderson waxaa horey usoo dalbaday kooxaha Manchester United iyo kooxda Juventus oo labaduba doonaya. Kooxda Aston Villa ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda Juventus ay ka dalbatay inay ka iibiso ciyaaryahanka Andrea Cambiaso, kaasoo si weyn uga dhex muuqda kooxda reer Italy. Cambiaso ayaa horey waxaa usoo dalbatay kooxda Real Madrid, laakiin Aston Villa ayaa maanta sheegtay inay aad ay xiddigani ay u xiiseynayso, waxaana ay sheegtay inay diiradda ay u saaran yahay bisha January. Inkastoo kooxda Juventus uu ciyaaryahankan uu u yahay lafdhabar, haddana lama oga go'aanka rasmiga ay qaadan doonto kooxda reer Italy.